Qolka shirarka ee Hadhwanaag ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waaxda caafimaadka gobolka Minnesota ee loo yaqaano MDH iyo weliba hay-adda Kate Foundation waxa ay ka fulinayaan tallaalka looga hortagayo xanuunka COVID-19. Professor Maxamed Axmed Aare oo ku magac dheer Macalin Kate, islamarkaasna ah aasaasaha iyo mulkiilaha hay-adda Kate Foundation, ayaan waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo sida ay dadkii u qaadanayaan.
Horta tallaalku sidiisaba waa tallaal soo socday muddo iminka qiyaastii sanad iyo badh ka badan. Waa tallaal markaa dadka badankiisa uu qaatay, dad badanna ay ku faa'iideen. Baryahan dambe waxaa jiray in cudurku aada iyo aada u kordhay oo la ogaaday markaa dadkii tallaalka qaatayna inay badbaadeen oo aanay dhakhtar gelin, xanuun badan la kulmin, dadka aan tallaalka qaadanay in aada u xanuunsadeen. Sidaa awgeed intii soo hadhay aan qaadan baan mar walba ku guubaabinaa inay tallaalka qaataan si haddii xanuunku ugu dhaco ay u badbaadaan. Markaa maanta dad badan ayaa tallaalka qaatay, dadkuna hadda aada iyo aad bay u fahmeen tallaal qaadashadu inay faa'iido badan tahay. Marka arrinkaasi wuxuu ahaa arrin guul fiican keenay oo dad badan ka soo qayb galeen, shaqaduna ay si qurux badan oo wanaagsan u socoto, waayo fahamka dadka ayaa noqday mid aada u qurux badan. Wasaaradda caafimaadkuna waxay soo bandhigtay agabkii iyo wixii loo baahnaa oo dhan.
Ibraahim waxa uu ka socdaa waaxda caafimaadka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana weydiinaynaa maanta barnaamijkan ay wada fulinayaan, bal maanta bal sida aad shaqadan isla qabateen adinka iyo Kate Foundation iyo hay-adaha kale, bal wax yar faahfaahinadaas.
Magacayga waa Ibrahim, waxaan u shaqeeyaa hay-adda caafimaadka Minnesota. Waxaan soo qaban qaabinay eventigan oon ugu talagalnay inaan u qabano bulshada una soo dhoweyno vaccineka si ay maaragtay qof walba oo aanan qaadan oo u qaato. Annaga iyo Kate iyo qolyo nursing ayaa gacan iska siinay oo isu wada nimid. Waxaanan marka hore dee muhiimaddeena ay ahayd inaan u fududeyno dadka una soo dhoweyno si qof walba uu qaadan karo, maxaan ku ihahdaa, vaccineka. Marka waan ku faraxsannahay hay-adda caafimaadka haddaan nahay bulshada inaan usoo dhoweynay. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa Kate shaqada wacan ay u hayso bulshada.
Doctor Xasan Maxamed wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, wuxuuna la shaqeeyaa hay-adda WellShare oo iyadoo inta badan ku fogaan arrimaha caafimaadka. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay hay-adda dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee North America. Dhakhtarku waxa uu maanta qaatay tallaalka looga hortagayo xanuunka COVID-19. Doctore, marka ugu horeysa kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliya. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal maanta waxaad ka mid ahay dadkii qaatay tallaalka ay bixinayeen waaxda caafimaadka gobolka Minnesota iyo hay-adda Kate Foundation.
Walaal, waa mahadsantahay Cabdixakiin marka koowaad. Marka labaad, sax, waxaan ahaa dadkii qaatay talaalkii saddexaad boosterka loo yaqaano. Runtii wax badan ma aan dareemin. Muhiimadda aan u qaadanayna waxay ahayd inaan horta nafteyda ku difaaco, ta labaadna in bulshada Soomaaliyeed aanu u noqono hormuud oon tusno in haddiiba uu dad ka shakisani jiraan boosterka iyo vaccinationkaba, in anagu aan noqono dadka horkacaya ee qaadanaya tallaalka, dhammaystiranaya tallaalka.
Waa gartay. Labadii hore aad qaatay iyo hadda kana aad maanta qaadatay maxay ku kala duwanaayeen?
Wax saas walaal kala duwan yihiin ma jirta, Cabdixakiin. Labadii hore iyo kan anu waxaan wada qaatay groupka loo yaqaano Pfizer. Marka dhammaantood saddex waxay wada haayeen hal shirkad baad wada samaysay. Dadka qaar waa dareemayaan xanuunada, inay meesha garab xanuun ka dareemaan, inay mataqaana qandhad qabato 2 cisho 3 cisho kadib, laakiin waa wax uun ku tusinaysa in difaaca jirku qofkaas uu la shaqaynayo dawadii oo uu fiican yahay. Aniga khaas ahaana waxaan dareemay oo aanan ka ahayn dee irbad marka lagugu mudayo waad dareemi kartaa, intaas waxaan ahayn walaalamaan dareemin.
Aad baad mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Doctor Xasan Maxamed Khadar oo la shaqeeya hay-adda WellShare, islamarkaasna u qaabilsan arrimaha wacyigelinta. Maxamuud Muuse Xasan waa siyaasi inta badan ba laga yaqaano gobolka Minnesota, islamarkaasna u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka maanta soo booqday xaruntan ay ku bixinayso tallaalka COVID-19 hay'adda Kate Foundation iyo waaxda caafimaadka gobolka Minnesota. Maxamuud, bal maantay waxaad goobjoog ka tahay meel dadka lagu tallaalayo, islamarkaasna lagu qaadanayo tallaalka lagu xakameynayo xanuunka COVID-19.
Runtii dhammaan dadkana daawanaya meel kastoo ay joogaan waxaa la jamca mubaarak, waa salaamaya. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, Cabdixakiin, runtii muhiim ayay maanta communitygeena u tahay in loogu keeno talaalkii runtii meel ka mid ah meelaha xarumaha ee communityga ay aadka isugu yimaadaan, oo runtii Wax badan aan oran karo laga faa'iidaysan karo.
Maxamuud, adigu qaybtii saddexaad ma qaadat?
Haddaan filayaa inaan qaato, line-ka ayaan sugayaa, dhowr qof ayaa iga horeysa. Marka waxaan jeclahay inaan tago oo aan qaato. Marka dadkana waxaan ku baraarujinayaa inay qaataan qaybta saddexaad. Weliba waxaan aad ula daarmayaa dadka cudurrada gaarka qaba oo sida sonkorta ama cudurrada mataqaana beerka, cudurrada khatarta ah dadka la jooga, in uu wax badan tari karo boostiga ama talaalka saddexaad uu caawin karo. Marka guud ahaanba waxaan jeclahay in qofku uu isna istallaalo, dadka si ay caafimaadkooda u noqdo mid uu dhowro oo aan la faafin cudurkii. Waxa kaliya lagu hortagi kara waxa waaye talaalka.
Nadar Cabdinaasir oo iyadu bixinaysay maanta tallaalka lagu xakameynaya xanuunka COVID-19 ayaa waxaa noo suurta gashay inaanu bal su-aalo dhowra weydiino. Markii labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta bal sida ay shaqada u socotay iyo dadka tallaalka siinayay iyo waxa ay dareemayeen.
Haa, waa mahadsan tahay. Talaalka si fiican buu noogu socdaa maanta. Salaada Jimca ka dambe dadkay oo salaadaha kasoo baxeen oo kale baa noogu imaadeen meesha maanta eventka ku sameyneyno. Inta dad oo maxaan ku dhahaye rabeen inay cirbada qaataan, dad qaar waxay u imaanayeen booster sidaa ogtihiin oo kale. Dadna haddii koow bay rabeen inay qaataan first shotkooda, wixii second ah. Maasha Allah, si fiican bay noogu socotaa. Dadkana waan wada siinay. Waxaa kaloon bixinayna maanta gift card oo MDH ka xaggooda ka socoto. Maasha Allah, si fiican bay noogu socotaa.
Waa garta, maxaad ugu baaqaysaa kuwa aan weli tallaalka qaadan?
Waxaan dhihi lahaa sida dadka kugu hareereysan, dadka jeceshahay oo kale, familkaaga, si ayagana xaaladooda caafimaad u protect gareyso, taadana aad u alaashato, inaad cirbada qaadatid. Maxaan ku dhahaye, dadka badankoodana ay ka cabanayaan oo kaleento xanuun bay leedahay. Aniga waxaan dhihi lahaa wax sidaa u sii badan ma ahan. Waxaa laga yaabaa un gacantaada yar inay ku yar xanuunto kale ama wax yaroo qandho ah ama maxaan ku dhahaye madax xanuun. Dadka inta badan markaan cirbada siino kalena waan u sheegnaa, waxaan dhahnaa biyo badan oo kale haddaa cabtid waxaa laga yaabaa inay ku caawiso. Haddaa ibuprofen qaadatid, maxaan ku dhahaye, ayadana kasii fiican. Haa.
Talaalkan ay wada fulinayaan waaxda caafimaadka gobolka Minnesota iyo hay-adda Gates Foundation ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ayaa waxa uu noqonayaa mid lagu xakameynaya xanuunka COVID-19. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.